Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilayaasha oo aan kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka macluumaadka kaga baahantihiin, dabcan xogaha laga yaqaano iyo kuwa naga qarsan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar. Waxaa ka heli doontaa macluumaadka ugu dambeeya arrimaha fanka, haddii ahaan lahayn Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya, iyo xogaha aad kaga baahantihiin dhankaasi Hollywoodka. Waxaa dabcan miiska inoo saaran xidigta caanka laga wada dambeeya Kajol Devgan, xilli ay u dabaaldegaysa sanad guri 47aad. Waxaa marka koowaad ku bilaabi doonaa macluumaadka kooban ee shakhsiyan Kajol quseeyo. Muxuu yahay magaceeda dhabta? Magaceeda dhabta waa Kajol Mukherjee. Sidoo kalena haatan waxaa loo yaqaanaa Kajol Devgan maadaama ay u dhaxdo superstar Ajay Devgan. Neenaasteeda waa Kadis ama sidoo kale waxaa loogu yeeraa Kajo. Shaqadeeda waxay tahay dabcan dhanka actresska ama film jirista ay caan ku tahay. Kajol dhererkeeda waa 1.61 mitir sida haatan u diiwaan gashan. Miisaankeeda wuxuu u dhexeeyaa 57 kiilo ilaa iyo dabcan 60 kiilo. Dhinaca kale markii aan fiirino Kajol, waxyaabaha kale kasoo qaadan karno, waxay dhalatay 5-tii Agosto sanadii 1974-tii, waa 47 jir. Waxay ku dhalatay magaalada caanka ee Bombay ee xarun u tahay gobolka Maharashtra Hindiya ah. Sidoo kale gabadhan dhalashadeeda waa Hindiyaan sida u diiwaan gashan, waxayna ku nooshay isla Mumbai, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Juhi oo dadka caanka celebrityga ay ku nool yihiin. Kajol waxay wax ku baratay iskuulka loo yaqaano St Joseph Convent School oo ku yaal deegaanka loo yaqaano Banjani, Maharashtra ka tirsan. Laakiin gabadhan collegeka ma aysan sii gelin oo drop out samaysay, waxbarashada waa isaga hartay. Sanadii 1992-da ayay Bollywood kusoo biirtay, waxayna kusoo caanbaxday filimkii Bekhudi oo ahaa dabcan filim caani. Wixii markaas ka dambeynay gadaal ma aysan soo fiirin. Gabadhan TV-yadan dabcan way kusoo biirtay barnaamijya dhexdhexaadinta, waxayna kasoo muuqatay barnaamijka loo yaqaano Rock and Roll Family oo sanadii 2008 ay ka noqotay judge ama qof dhexdhexaadiye ah. Qoyskeeda markii aan fiirin, waxay kasoo jeedaa qoys fanka caan ku ah. Aabaheed wuu geeriyooday, Shamo Mukherjee, wuxuu ahaa film sameeye caan ah oo laga dambeyn jiray berisamaadkii. Hooyadeedna kaba daran, waxaa hooyo u ah Tanuja, atirisho caan ah oo berisamaadkii awood ku lahayd Bollywoodka. Sidoo kale waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Tanisha Mukherjee, ayadan waa atirisho, laakiin maqaamka Kajol ee gaarto kale ma aysan gaarin. Diinta Kajol ay haysato waa Hinduism ama waa Hinduu gabadhan sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Kajol waxay aada u jeceshahay akhrinta, iyo sidoo kale waxaa la sheegay dabcan inay wax tasho oo dooni cirbad intay qaadatay dhanka farshaxanka wax soo saarto. Daawadayaasha qiimaha badan, Kajol dabcan waa qof celebrity caana, waana qasab inay murano kala duwan dhexda ka gasho. Laakiin muranka ugu weyn waxay dhexda ka gashay sanadii 2016 markii ay kala go-een saaxiibkeeda ku qaaliga dhanka shaqada. Qof kale maa, waa filim sameeyaha caanka ee Karan Johar. Karan Kajol wuxuu kasoo maray meel aan laga mari karin kadib markii uu la dagaalay Ajay Devgan xilli waxeeda isku dhaceen dabcan filimkii Shivaay. Ajay Devgan ka ahaa dabcan director iyo producer, Karan Joharna wuxuu watay filimkiisii Ae Dil Hai Mushkil oo sidoo kale asigana director iyo producer uu ka ahay, halka Ranbir Kapoor iyo sidoo kale markii la fishay Anushka Sharma iyo Aishwarya Bachchan dabcan hogaamiyaal ka ahayn. Labadan awooda badan waxay isku dhaceen kadib markii Ajay uu ku eedeeyay Karan Johar kuwa aflaanta ka faalooda lacag inuu siiyey si filimka Shivaay dabcan negativity ama xumaan looga faafiyo. Sidoo kaletana Ajay wuxuu Karan Johar ku eedeeyay qolyaha tiyaatarada iska lacag inuu siiyey si dabcan filimkii Shivaay tiyaatarada loogu yareeyo. Si kastaba ahaata, murankaas heer wuxuu gaaray markii dambe Karan Johar uu kusoo lifaaqa Kajol. Kajalna waxay garab istaagtay saygeed Ajay Devgan, meeshaas ay ku kala go-een. Weliba Karan Johar wuxuu sheegay dabcan mar dambe Kajol inuusan la shaqeyn doonin, saaxiibtinimada u dhamaatay. Kajalna waxay tidhaahday Ajay Devgan lagama maro qofkii Devgan dabcan waxay dhahday dhabar ka soo maran, waxay dhahday anigoo dhibaato ii geystay. Laakiin markii dambe waxaa dhacday mar dhaweyd inay heshiiyeen kadib markii Karan Johar uu noqdo aabbo oo laba mataana u dhasheen, Yash iyo Ruhi. Dabcan social media soo dhigay ayay sawirkaas dabcan Kajol like saartay ama ka heshay. Kadib waxaa xigtay inay wada xiriireen, ugu dambeyntii way kulmeen. Karan iyo Kajalna dabcan xumaantii ka dhexeysa way soo idleen. Xitaa Kajol waxay ka shaqeysay markii dambe Karan Johar iyo Ajay Devgan isku keento oo meesha laga saaray khilaafaadkii keenay inay dabcan dadkan caanka isku dhacaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka Kajol waxay aada u jeceshahay dhanka raashinka. Markay noqoto gabadhan pizzada lagama maro, ma aaday kaga heshaa cunista pizzaha. Waxay kaloo jeceshahay spaghetti ama baastada jeceshahay, iyo sidoo kale waxyaabo kale jeceshahay. Aktarada ee xiiseysa number one waxaa ugu horay Ajay Devgan oo saygeeda ah iyo Shah Rukh Khan oo shaqo wadaag yihiin, guulo dahabi ee wada qaybsadeen. Dhanka atirishooyinkan waxay taageertaa xidigta caanka ee Sridevi. Aflaanta ugu jeceshay Kajol dhanka Bollywoodka laba filna xiiseysaa: filimkii Sholay, filimka filimada fanka Hindiya, iyo waxay jeceshahay filimkii Chaalbaaz oo Sridevi labada door ay ku matashay. Dhankaasi Hollywoodka saddex filin Kajol ugu jeceshahay: filimka lagu magacaabo Casablanca, filimka lagu magacaabo Iron Man 3 iyo mashruuca lagu magacaabo Gone with the Wind. Directorka ama film sameeya ugu jeceshahana waa Aditya Chopra.
Kaasoo uu sameeyey filimkii classiga marnaba la iloobi karin, Dilwale Dulhania Le Jayenge. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, sidoo kale tan saaxiibada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxyaabaha kale Kajol kasoo qaadan karna waxay tahay xilliyada firaaqada ee gabadhan waxay jeceshahay dalxiis inay u aado dhankaasi Yurub, laakiin dalal gaara ma aysan sheegin. Waxay iska jeceshahay xilliga nasiinada inay Yurub dabcan kusoo damaashaado. Aan firina markaa nolosheeda qaaska ee gaar ahaan dabcan reerka ee leedahay. Gabadhan waxay u dhaxdaa actorka caanka ama superstarka caanka laga dambeeya Ajay Devgan. Waxay isguursadeen 24-kii Februaayo sanadii 1999-kii, kadib markii muddo 5 sana uu ka dhexeeyay shukaansi qabow oo qarsan, kaasoo dabcan meediyaha ama warbaahinta laga qarin jiray. Lamaanahan waxaa u joogaan laba caruur ah, gabar lagu magacaabo Nysa Devgan oo daawadayaasha qiimaha badan dhalatay 20-kii Abriil sanadii 2003-dii, iyo wiil lagu magacaabo Yug Devgan, kaasoo dhashay 13-kii Sebtembar sanadii 2010, sida haatan u diiwaan gashan. Dhinaca kale, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Kajol Devgan waxaa qeyb ka ah lacagta aflaanta ay ku sameyso. Gabadhan filmo badan ma sameysa, laakiin markii ay dabcan dhahda filan ayaan sameynaya, waa qasab shirkadaha ugu waaweyn inay saf usoo galaan. Markaasna waxay dalbataa 10 karoor, waa ku dhowaad 1.34 milyan doolarka Mareykanka. Net worthiga ama hantida Kajol haysto waxaa lagu xaqiijiyay sanadkan 2021 inay gaaraysa 25 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Waxyaabaha kale dheeraadka Kajol kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah: xidigtan sigaar miyay cabtaa? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Xidigtan qamriga miyay cabtaa mise alkoolada? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Kajol Devgan waxay kasoo jeedaa qoys ahaan aabaheed waa reer Bengaali, hooyadeedna waa reer Maharashtra. Saa darteed mar gabadhan waxay sheegtay luqadda Maraatiga aad inay ugu hadli karto, laakiin luqadda Bengaaliga way ku dhiban tahay, sababtoo ah hooyadeeda aabaheed ayadoo aad u yar ayay kala tageen, waxaana inta badan soo korisay ayadeed. Kajol Devgan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay bilowday filim jilista iyadoo 16 jir ah, waxayna kusoo caanbaxday filimkii Bekhudi. Kadibna iskuulka drop out ku sameysay, sababtoo ee daawadayaasha qiimo badan 2da bilood xilliga summerka ama fasaxa iskuulka filimka Bekhudi duubtay. Kadib waxay go-aan ku gaartay inaysan iskuulka ku laabanin oo collegeka jaamacadda aysan sii aadin oo ay diiradda saartay dhanka filim jilista. Laakiin Kajol hadda ayay ka shalaysa. Waxay tirahda waxaa ii fiicneed inaan isku wato shaqadeeda filim jilista iyo waxbarashadeeda. Waxay tirahda waxbarashada haddii aan sii wadan lahay, qaladaad badan oo iga dhacay igama dhici lahayn ka dhawaajisa. Marka waxay tirahda hadda caruurteeda kama yeeli doonay ka dhawaajisa inay school drop out sameeyaan. Waxaa qasab ay ka dhawaajisa marka koowaad waxbarashada ay dhamaystaan ilaa heer jaamacad, kadibna waxay dhahday qayaarka ayaga lahaan doono halka xirfad ahaan ay dooran doonaan ama wax ay ku shaqaysan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 1992-dii Kajol markay kusoo caanbaxaysa filimkii Bekhudi, waxaa la isku qabtay qolka markii la keenay make upka ama lagu diyaarinaya gabadhan in la dhaho dabcan suniyaha isku darsan waa la kala jarayaa. Kajalna waxay caan ku tahay dabcan sidaan wada ognay eyebrowga, indhaha suniyaheeda isku darsan yihiin, laakiin makeup artist markaas dabcan tiimka filimkii Bekhudi u qaabilsanaa Kajol inuu qurxiyo wuxuu dhahay war gabadhan sidaan oga leexda, waa qof dabcan muuqaalkan u gaar ah, waqtigan la joogana xilligaas ka hadla ma jirno dhahay dabcan atirisho sunniyaheeda isku darsan yihiin. Sidaas ayaa lagu dhaafay. Kajalna caanay ku noqotay haatan, dabcan waa atirishada keliya ee Bollywoodka oo markii aflaanta lagu daawanayo sunniyaheeda isku darsan yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, Kajol Devgan sidoo kale waxyaabaha laga aqoonin waxaa qeyb ka ah, waxay tirahday sanadii 1994-tii markii aan wada duweyna filimkii Gunda Raj oo Ajay Devgan ee la sameysay, inkastoo filimkan 95-tii la daawaday, waxay tirahday 15-ka maalmood ugu horeysa oo shaqada filimka socotay Ajay Devgan maanan ka helin ka dhawaajisay. Waxay dhahday salaanta wax ka badan aan isugu imaan jirna ma jirin, laakiin waxay dhahday markii dambe si tartiib ayaan isku jeclaanay. Ajay Devgan ugu qirto, wuxuu dhahay aniga iyo Kajol 5 sana isshukaansanaynay, marnaba ma aysan dhicin uu ka dhawaajiyay qofba qofka inuu fakta koowaad ku dhaho waan ku jeclahay ama waa kaa helay. Wuxuu yidhahday jaceylkeena wuxuu ahaa mid si gradual u socday, shaqadeena iyo isfahankeena isla socday. Ugu dambeyntii waxaan gaarno ka dhawaajiyay marxalad aan bislaanay oo aan diyaar u nahay inaan isguursano. Marka fakta koowaad Kajol ma aysan kelin Ajay Devgan, laakiin gadaal ayay in badan iska fahmeen. Dhinaca kale, Kajol waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka gabadhan waxay haysataa rikoorka atirashada ugu badan ee ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards, waxaana la wadaagtay eedadeed barisamaadkii laga dambe jiro Nutan, maadaama shan jeer ay ku wada guuleysteen atirashada ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Kajol ahaan laakiin sida guud lix jeer ay ku guuleystay Filmfare Awards. Markii aan soo qaadana filimada ku qaadatay atirashada ugu wanaagsan, waxaa qeybka ee Dilwale Dulhania Le Jayenge, Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham, Fanaa iyo My Name Is Khan, halka dabcan laadarada ugu wanaagsanna lagu siiyey filimkii Gupta oo ay la sameysay Bobby Deol, Manisha Koirala. Markaasna waxay sameysay record ah inay noqotay atirashadii ugu horeysay ama haweeneydii ugu horeysay oo dabcan doorka xumaanta ugu wanaagsan ama laadarka ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards siiso. Sidoo kale waxyaabaha kale Kajol kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah gabadhan waxay qaraabo la tahay oo aada isugu dhow yihiin shakhsiyaadka ka mid yihiin Rani Mukerji oo ilma adeere ay yihiin, sidoo kale Sharbana Mukerji, Raj Mukerji iyo ninka lagu magacaabo Mohnish Bahl. Intaasba dabcan qaraabo ay yihiin, waxayna ka tirsan yihiin Bollywoodka.
Dhinaca kale, waxaa jirto arrin kale oo Kajol banaanka isoo dhigto ku aadane: what about, ka warrama haddii Kajol atirisha aysan noqon lahayn, gabadhan maxaa damaceeda qayb ka ahaa? Waxay rabtay inay noqoto psychiatrist ama dhakhtar dhanka dabcan cilmi nafsiga qaabilsan, sidoo kaleeta dabcan bukaanada xanuunada dhanka dhimirka ku dhacan ka daaweeya. Marka Kajol haddii aysan atirisha noqon lahayn, waxay noqon lahayd psychiatrist. Waxyaabaha kale oo aan soo qaadan karna waxaa qeybka haatan ii muuqdo: sanadii 2001-dii Kajol waxaa soo gaaray xanuun aysan iloobi karin, sababta waxaa ku dhacay miscarriage ama ilmo ayaa kasoo dilmeen xilli dabcan lagu guli jira shaqadii filimkii Kabhi Khushi Kabhie Gham. Taasi waxay keentay, daawadayaasha qamada, Kajol go-aan inay ka gaarto inaysan kusoo laaban filimada ilaa hooyo ay ka noqonay. Saa darteed 2001-dii ugu dambeysay Bollywoodka, waxay kusoo laabatay 2006-dii filimkii Fanaa Aamir Khan ee la sameysay. Intii u dhexeysan 2003-dii hooyo noqotay oo Nysa Devgan ayaa nolosheeda kusoo biirtay. Daawadayaasha qiimaha badan, Kajol Devgan sidoo kaleeto waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah oo haatan ii muuqdo: gabadhan inteeda ma qariso. Waxay tirahda cuntada maba karin aqaano. Ajay Devgan markaa isguursanayeen waxaa u sheegay dhahda inaan ayeeyo koris oo ayada isoo korisay, weligeena jikada aanan gelin. Markii aan 16 jir ahana, waxay tirahda, filim jilistan galay, waxaa noqday qof isku filan. Marka Ajay Devgan uu ku aqbalay Kajol inaysan cuntada karin karin, sida dabcan haatan u diiwaan gashan. Sidoo kale Kajol Devgan waxay sheegtay sanadii 2009 inay iska diiday filimkii caanka ahay Three Idiots oo ay la sameyn lahayd Aamir Khan, maadaama filimkoodii Fanaa 2006-dii uu noqday super hit weyn. Filimkana waxay u diiday inaysan ka helin doorka loo soo bandhigay. Ugu dambeyntii doorkana waxaa qaadatay Kareena Kapoor Khan oo lagu ammaanay. Waxyaabaha kale Kajol aan kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah sanadii 2010 ayada iyo Shah Rukh Khan waxay noqdeen labada jilaa oo Hindiyaan ugu horeeyay oo suuqa caanka adduunyada ugu weyn ee loo yaqaan Nasdaq Market dhankaasi Mareykanka ku yaalo daaha ka fureen, ama dabcan subaxdii hore intay imaadeen ayay suuqa Nasdaq waxay dhaheen subaxan wuu noo furan yahay. Weligeedna ma aysan dhicin laba jilaa oo Hindiyaan inay suuqan daaha ka furaan. Shah Rukh Khan iyo Kajol ayaa sidan sameeyeen xilli dabcan filimkoodii My Name Is Khan loo sameynaya promotion ama xayeysiin ballaaran loo sameynayo. Daawadayaasha qiimaha badan, Kajol aqoonsigeeda fanka Hindiya meesha ugu sareysa maadaama ka gaartay, dowladda Hindiyana way aqoonsadeen, waxay siiyeen bilada la Padma Shri Award, waa bilada afraad ee ugu darajo sareyso oo muwaadin Hindiya la siiyey. Sidaa darteed marka dowladda Hindiya xitaa Kajol contributionkeeda way qirteen, sanadii 2011 ayaa la siiyey. Ugu dambeyntii waxyaabaha Kajol kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah filimkeeda ee ku faanta Dilwale Dulhania Le Jayenge oo 1990-tii soo baxo, all time blockbuster noqday. Waa filimka waqti ugu dheer tiyaatar saarnaaday, in ka badan 1000 toddobaad ayuu tiyaatar saarnaa, daawadayaasha qamada, sida haatan u diiwaan gashan, ama dabcan dhowr iyo 20 sano ayuu wuxuu saarnaa tiyaatarka loo yaqaano Marathi Mandir oo dhankaasi Bambay ku yaalo. Waa iskoor kale u gaar ee Kajol iyo Shah Rukh Khan. Guud ahaana barnaamijkan dhuuxista ama lafagurista jilayaasha oo aan diiradda ku saarnay xidigta caanka ee Kajol, inkastoo macluumaadkeeda intaas ku ekeen, haddana kuwa ugu xiisaha badan in la wadaagnay intaasaan kusoo idlinaynaa. Haddii aa muuqaalkan ka hesha, fadlan channelka noo subscribe garay, sidoo kaleeta noo share garay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.